Waxaa magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed gaaray wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigani ayaa hogaaminaysay wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaana wafdigani garoonka diyaaradaha Baydhabo ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona u gudbay dhinaca xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka wafdigani ee hogaaminaysa wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye uu yahay sidii ay ugu wareejin lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed deeq gargaar ah ee loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka dhibaateysan ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed oo ay saameeyeen abaaraha. Sidoo kale wafdigani ayaa kulan la qaadan doona inta ku sugan yihiin Baydhabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna ka wada hadli doonaan xaaladda dadka dhibaateysan ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan xaqiijinaynay afurada Sacuudi Carabiya noogu tala gashay in dadka Soomaaliyeed duruufahan adag lala qaybsado shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Marka meelaha qaarkood waa mar horaa la bilaabay, haddana waxaa kusoo xiga, haddii Allaha ooda la ogolaado, afuradii kale oo dalka Cumaan maalin hore ayagana aan kala wareegnay. Marka waxaan dhammaystiraynaa tii Sacuudi Carabiya naga soo gaartay, haddii Allaha ooda la ogolaado. Meelaha qaar waa dhiman yihiin, dowlad goboleedyada qaar weli lama gaarin, gobolka Banaadir iyo meelaha qaarna hadda waa loo soo bilaabay. Waxaan ku faraxsanahay ini Baydhabo nagati meeli ani saantee hesheen oo meeli laka hubiyay meel Baydhabo in ku horeyto geega isla roogno sheekaysadaan.
Deeqdani ayaa imaaneysa xilli deegaanada Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeeyay xaalad adag ay ku haysatay qoysas danyar ah, kuwaasi oo xilligani u baahan in la gaarsiiyo gargaar maadaama lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.